Waxaynu maanta isugu nimidnay diyaargarowga munaasabadda Ciid Alfidriga, inagoo ku ciidsiinayna awlaadda yaryar ee naafada ah iyo awlaad agoona kala soo qayb gallay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa ururka qaranka NAW, ururka Sawad oo hawshan isku xil saaray oo ubadkaa ururiyey oo u sameeyey meel ay wax ku bartaan oo waxbarashada kasoo qaybgeliyey oo xuquuq badan oo aasaasiya oo ay lahaayeen oo awal aanay heli jirin kasoo qaybgeliyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waanan u mahad celinayaa. Ubadkana waxaan leeyahay farxad ku ciida, waananu idin garab taaganahay. Wax alla wixii aan idinla qaban karnana diyaar baan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, halkan waxaan aad horta maanta inagoo isugu nimidnay farxadda ciidda. Waxaan aad iyo aad uga salaamayaa marwada labaad Raxmo Xaaji Maxamed Suldaan oo ciidada fitirkaasti sanad waliba la baxdaa sadaqada ay ku siisa caruuraha agoomaha lixaad kala lixaadla, kuwa tabaalaysan, curyaamiinta, kuwa masaakiinta ah, iyadoo Rabadaan ka hor mar horena u keentay raashin. Ciid waliba sanad waliba ka farxiso oo ka ciidsiisa. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Sida uga farxisa iyadana Ilaahay ha uga farxiyo. Anigoo soo koobaya hadalka oo soo ballaadhin, waxaan horta aad iyo aad uga salaamayaa marwada. Waxaan ku xijinayaa shaqaalaha dowladda oo dhan oo ugu horeysa Farduusa, arrimaha bulshada, waxa wixii kale meelaha haweenka meesha isugu yimiday, arrimaha ururka Sawad oo aad iyagu isugu soo dabariday hawshan. Waxaan leeyahay dhammaan wixii ha ka walaageystay oo dhanba miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Dadweynaheena kale ee reer Booramana waxaan leeyahay hawshu marwada uun kuma eeke nin wallo oo waxaysta wuxuu qurux badan yahay inuu la baxo ninka curyaanka ah, in inagunba laynagu eegayaa inaan maanta wax siino. Waa dadkeennii, meel kasta kamay iman, ka dalka jooga iyo ka dibadda joogaba. Waxaan jecelahay in lasoo caawiyo ciidda say uga farxisay marwadu inaan looga farxiyo iyagana mar waliba. Marwadana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro.
Iyo ballaadhan uga jeedinayaa marwada madaxweyne ku-xigeenka, Marwe Raxmo Xaaji Maxamed Suldaan, oo u taagan had iyo jeer taakulaynta dadka maxaa dabacsan. Waxaa kaleen halkan mahad ballaadhan uga jeedinayaa kasoo qaybgalayaasha oo ah ururka qaranka ee NAW, maxaa ganacsatada gobolka Awdal, qaybta haweenka, maxaan ku dhahdaye culimaawadiinka iyo inta haween maxaan ku dhahday halkan joogtaba, iyo ururka Sawad oo isagu ku taxallusan had iyo jeer siduu carruurta wax ugu qaban lahaa. Kollay maanta codkay waad arkaysaan oo xabeeb baan damahay, hase yeeshee munaasabadda awgeed dee waxaa kollay lagama maarmaana in munaasabadan wixii ku habboonaa aan halkan ka nidhaahno. Halkan maanta marwada maxaa madaxweyne ku-xigeenka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, waxay halkan ku ciidsiinaysaa 105 caruura oo isugu jira ardayda naafada ee iskuulka dhigata, ardayda danyarta ee iskuulka dhigata, iyo agoomo, iyo arday caruur kale oo danyarahoo iyaguna daafaha magaalada kala jooga. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, halkay ka soo saartayna wax khayr qaba Allaha ugu bedelo. Kolley qof kasta oo bini aadani wuu dareemayaa kolka la yidhahda caruur naafaha. Caruurtu sideedaba laba xuquuqood bay leeyihiin, hadday agoon tahay iyo hadday danyar tahayba xuquuqay leeyihiin. Naafaduna laba xuquuqood bayba leedahay: xuquuqdii caruurnimo way leeyihiin, xuquuqdii naafanimona way leeyihiin. Iyadoo had iyo jeer waxay isku taxallujisaa inay xoogga saarto carruurta naafada ah oy daryeel kasta u fidiso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida Ilaahay uma waayin carruurtaa laxaad, uma waayin caafimaad, uma waayin waxba, sidaa ay u dareentay inuu Ilaahay dadkeenna kalena, hadday ganacsato yihiin iyo hadday shaqaale yihiin iyo hadday wasaarada yihiin iyo hadday wakaalad yihiinba, inuu Ilaahay u dareensiiyo ayaan horta Ilaahay ka baryaynaa awalan. Waxa kaleen idiin sheegaynaa, carruurta maanta halka ay isugu timiday waad arkaysaan, waa munaasabad ciideed, waa ciidalfitri maanta. Maxay Rabadaan waxay maraysaa 25, bisha kalena waa 12. Waxaan halkan dad weynaha uga sheegaynaa sidaa ay u dareentay, ay ugu damqatay, ay u ogaatay, ay u aragtay, inaad idinkuna u aragtaan ood u ogaataan ood ugu damqataan. Siiba waxaan la hadlaynaa wakaaladaha, wasaaradaha iyo maxaan ku dhahday dowladda iyo maxay ahayday NGO-yada iyo qolyaha maxaan ku dhahday ganacsatada iyo qurba joogtada. Cid kastaa iyadaa taakulaysa dadkeeda danta yar leh, iyadaa taakulaysa dadkeeda naafada ah, iyadaa wax tarta dadkooda tabaalaysan.
Markaa qurba joogtana waxaan leenahay, daawanayo waa dalkaagii, dadkiina wax u soo hura. Halkanna waxaan salaan iyo mahadnaqabadlaan uga jeedinayaa Ayaan Cali oo had iyo jeer isku taxallujisa iyaduna soo ururinta dadka naafada ah, oo had iyo jeer guri geed cad iyo geed gaabanba u korta. Waxa kale aan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa kuwa iyaguna naga soo taakuleeya, sida hadda ka hor waxaanu u qaybinay raashin yar oo ah timir, bariis iyo saliid. Cid kasta oo naga soo taakulaysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kollay qoraxdaa kulul, waa wakhti adag, waa la sooman yahay. Wax kastoon halkan ka odhan lahayna waxaan u dhaafayaa dadka in badan baa iga dambaysa, hadday tahay ururka qarankeenna, hadday tahay maxaan ku dhahdaay ururka, hadday tahay maxaa xusbiga, dad badan baa halkan inala jooga. Aad shaqadii arrimaha bulshada hadalkuu baahaye, shaqadii arrimaha bulshada dad badan baa kolley iga dambeeya. Marka ujeeddadana waa munaasabadda ciid wanaagsan iyo farax ku ciida.